Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeen ee uu ka hayay xisbigaasi. Waxaana uu sheegay mas-uulkan in xisbiga mucaaradka Wadani aanu lahayn sharciga kala dambeyn toona, isagoo sidoo kalena sheegay inay ka tashanayaan isaga iyo taageerayaashiisu xisbiga ay ku biirayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bacdi waxa weeyaan maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad Oktoobar, waxaan ku idhi shir jaraa'id aan ku qabtay waxa oolka weyne, ma garanaysaa, hoteelkan. Waxa weeye maanta waan kaga hadlayo anoo ahaa, ma garanaysaa, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Waddani oo aan maanta, ma garanaysaa, ka ruqsaystay, ruqsad ka qaatay. Taas sidaa awgeed waxa weeyaan meeshii markaa aan, ma garanaysaa, hawsha aan dee aan ku biri doono insha Allahu waa dee meesheeda, laakiin xusbiga waxa weeye isaga xilkii aan u hayay oo iska casil. Sababaha iskaga casisay waxay yihiin waxa weeyaan, ma garanaysaa, runtii waqti badan ayaa igaga lumay. Sidaa awgeed baan ayaan iskaga, ma garanaysaa, aan uga tagaasilay moogta. Marka waxa weeye insha Allahu meeshii kale dee, ma garanaysaa, aan ilaahun baa og, ma garanaysaa, meeshii kale dhaanta.
Natiijada ka soo baxday shirkii golaha dhexe?
Wallaahi runtii maan dee jeclaysan oo dee raggii halka qudhooda halka kagu soo maray ayaa dee meeshii laga saaray runtii. Marka mid dee fiican runtii ma ahayn. Waxa weeye baasha dee marka ruggu usoo halgama, ninkii usoo halgamaa baasha dee, ma garatay?
Marka taageerayaashaad marka ugu baaqaysa iyo ciddii adiga?
Taageerayaashii waxaan jecelahay runtii inaan, ma garanaysaa, dee meesha maanta aan ka hadlayo iyo hadhowta meeshaynu mari doono insha Allahu waynu dee waan isu soo sheegi doonaa.
Ka tashan doonta.
Ha.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka huleelayay xisbigaasi, waxaana iscasilaada mas-uulkani kusoo beegmaysaa iyadoo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khaliil Barraa Uraan, wararka magaalada Burco.